Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii barashada axkaamta islaamka. Waxaynu ku jirnay sida islaamku uu daneeyey, inoogu tirtirsiyey waxaa loo yaqaano nadaafadda iyo tahaarada. Laba qodob ayaynu soo tilmaannay. Qodobka saddexaad waxayna tusinayaa sida islaamku u danaynayo tahaarada iyo nadaafadda. Waxa uu ina faray oo uu inagu booriyey inaan maryaheenna inaynu nadiifinno, yacnii muuqaalkeenna guudna aynu hagaajinno. Ilaahay baa kitaabkiisa qur'aanka wuxuu ku leeyahay isagoo Nebi Maxamediisa la hadlaya: "Wathiyaabaka fatahir", maryahaaga daahiri oo nadiifi. Tadhiiru thiyaabna waxaa loo jeedaa tadhiiruhaa min alnajaasaat, in nijaasooyinka laga daahiriyo, laga nadiifiyo. Maryahana waxaa loola jeedaa xaqiiqada maryaha, qofka waxa uu xidhan yahay ee uu cawradiisa ku asturayo, taas ayaa looga jeedaa. Waana tafsiir markaa ka mid ah tafsiirada ay markaa culimada mufasiriintu ay aayadda ku fasireen. Marka aayaddu waxayna faraysaa in yacni nebigiisa Maxamed sala alla ly slam la faray, ummaddiisuna markaa ay faran tahay inay maryahooda iyo waxa ay xidhanayaan iyo hugaa markaa ay isku qurxinayaan inay nadiifiyaan. Yacni mar walba qofku ma helayo maro cusub, laakiin waxaa la rabaa maradiisa inuu nadiifiyo ayaa la rabaa, leanna waxaa la yidhaahdaa aradna waa dan, uskagna waa dullinima ayaa la yidhahdaa. Markaa maradaada mar walba inaad nadiifiso, daahiriso. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahy: "In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin." Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa isdaahiriya. Marka waxa weeye waa daahirin xaggii hoose markaasa iyo daahirin markaa xaggii sare ah. Xadiid Abu Daawuud warinayo, nebigu sala allahu alay slm asxaabtiisa ayuu ku yidhi, iyagoo safar markaa waxa weeye ka soo galay oo ka soo socdo, safar ka soo gelaya, ayaa wuxuu ku yidhi: "Innakum qaadimuuna calaa ikhwaanikum", yacni waxaa u soo gelaysaan oo u imanaysaan waxa weeye walaaladiin, macnaha bilaadooda ayay markaa safar bay ka imanayeen. "Fa aslixuu rixaalakum wa aslixuu libaasakum", waxaa hagaajisaan rarkiina, xataa awrtaa aa idiin raran iyo daabooyinkaa idiin raran, waxa weeye si wanaagsan oo habaysan u rarta baa nebigu sala allahu alay slam leeyahy. "Wa aslixuu libaasakum", hugiinana hagaajiya baa nebigu sala allahu alay slam leeyahy, "xataa takunuu kaannakum shaamatun fi nnaas", sidii oo si aa u noqotaan bar oo kale aad dadka ugu noqotaan, sida bartaasi marka ay uga calaamadsan tahay ay midabka gaarka uga leedahay uga muuqato waxa weeye jidhka dhexdiisa. Idinkana waxa laydinka rabaa waxa weeye inaad noqotaan kuwo muuqda oo markaa ka soocan oo markaa qurux iyo haybad markaa ku soocan oo ku muuqda iyo nadaafad ayaa laydinka rabaa. Fa ina Allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxush. Ilaahay ma jecla waxa xumaanta la yidhaahdo, xumaan markaa isku kalifiddana waxa weeye ma jecla ayaa uu leeyahay nebigu sala allahu alay wasalam. Xadiid kaloo Imaam Muslim warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: "Ina Allaha jamiilu yuxibu aljamaal." Ilaahay waa mid qurux badan, waxa quruxda badanna waa jecel yahay. Arrinkaasina waxa uu ku yimi nebigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: "Laa yadkhulu aljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu darati min kibr." Wuxuu uhi: jannada ma gelayo qof uu qalbigiisa ku sugan yahay yacni quraanjada ugu yar wax leg oo kibri, janno ma gelaya baa nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi. Dabeetaan nin ayaa wuxuu u maleeyey inuu kibirku yahay inuu markaa qofku dee maradiisa hagaajiyo oo uu nadiifiyo oo markaa yacni maryo nadiif loo wanaagsan uu xidho ayuu u qaatay, iyo madharkiisa iyo muuqaalkiisu inuu wanaagsanaado. Dabeetana ninkii baa wuxuu ku yidhi: ninku waxa uu jecel yahay, rasuulow, inay maradiisu wanaagsanaato, kabtiisuna ay wanaagsanaato, ee ka waran? Markaasaa nebigu sala allah alay slam wuxu uhi: "Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal." Ilaahay waa mid jamiil oo qurux badan, quruxdana Ilaahay waa jecel yahay. Alkibru bataru lxaqi wa qamtu nnaas. Waxa kibirka la yidhaahdaa waxa weeye inaad xaqana diiddo, dadkana aad yaraysato. Xaqa laguu sheegayana inaad diiddo oo aad markaa iska celiso, dadkan iyo bini aadmigana aad yaraysatood wax yaroo hoose u aragto ayaa markaa ah waxa weeye kibir. Qodobka afraad.
Islaamku wuxuu inagu booriyey calaa nadaafati alfami waalasnaani min albaqaaya aldaara bisixati alinsaani. Wuxuu islaamku inagu boorinayaa inaan afkeenna nadiifino, inaan ilkaheenna nadiifino, oo xataa cuntooyinka iyo waxaa ku hadhaya ee caafimaadkeenna hadhowta markaa waxyeelada u keenaya ee ilkaheenni markaa suuska gelinaya inaynu ka nadiifino. Sida Imaamulbukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Nebigu sala Allahu alay waslm wuxu uhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ummaddayda ku dhibaynin, la amartum bisiwaaka cinda kulli salaa, waxaan fari lahaa inay cadaydaan salaad kasta agteeda. Macnaha amar waajibina ilaa amar sunnaa weyna faraya. Xadiid Imaamu Axmed isagu leeyahay, maca kulli wuduu, weyse kasta la jirkeeda waxa weeye inay cadaydaan ayaan fari lahaa. Nebiguna sala Allahu alay slm markuu gurigiisa soo galo, waxa ugu horeeya uu markaa samayn jiray waxa weeye inuu cadaydo, oo aanu markaa reerkiisii u soo gelin isagoo markaa afgiisii waxa weeye urayo oo uu isbedelay, markaa inaanu u soo gelin daraaddeed ayuu nebigu sal lla ly slam u cadayanayay. Marka waa waxayna tusinaya waxa weeye dee nadaafadda markaa islaamku sida uu ugu dadaalayo. Waxaa nebigu sala Allahu alay wasalam iyadana inoo tilmaamay amaba inagu tirtiyey waxaa loo yaqaano khisaalulfitra, oo markaa cidyaha in layska guro, waayo cidyihii markaa wasakh fara badan baa hoosgelaysa. Timaha markaa kilinkilada in layska gaabiyo, layska tifo haddii la karayo, haddii kale layska xiiro, waayo waxay ur iyo shiir ayay keenaan. Timaha hoose ee markaa xubinka taranka ayagana markaas in layska gaabiyo, aanay wasakhi markaa halkaa kuu gelin. Sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allah alay slam uhi: khamsun min alfitra, shan arrimood fitrada ayay ka mid yihiin, abuurka markaas iyo waxyaalaha wanaagsan ee khalqigu markaa ay isku raaceen iyo diimuhu yacni wanaajisashadooda, oo inay khayr iyo wanaag too fitrada saliimka ah ee toosan iyo abuurka toosan markaa tusinaya, shan ayaa ka mid ah baa nebigu sala allahu alay slam. Alkhitaan waa gudniinkii oo aan loo kala saarin inama iyo habla aan loo kala saarin. Insha Allahu tacaala waynu tilmaami doonaa bal gudniinka hablaha ee markaa hadalka badan laga kiciyey, isaga gaar baynu markaas uga hadli doonaa, lakiin khitaankii waa gudniinkoon inan iyo inantoona loo kala saarin. Walisticdaad waa timaha hoose ee markaa xubinkaa taranka hareerihiisa ku yaala oo layska xiiro. Wa natfu libdi waa kilinkilada oo layska tifo, layska googooyo. Wa taqliimu aladfaari, cidyaha oo markaa iyagana layska guro. Wa qasu shaaribi, timahaa sare ee deminta sare ku yaala oo raggu ay iska gooyaan, waayo haddii ay iska gooyin waaya dee cuntadii bay gelayaanoo wasaq fara badan ayay keenayaan. Xadiid kale isagu wuxuu tilmaamayo, Imaam Muslim wariyo, Caisha laga warinayo, cashrun min alfitra, nebigu sala allah alay slam waa 10 buu yidhi waxyaalaha markaa dee sharaa'icda isku waafaqday ee abuurka waafaqsan ee bini aadmigu markaas uu wada wanaajistay. Waa shaarubaha iska gaabintooda, wicfaa lixa, garhka oo ay raggu sii daysaan, wasiwaaku waa cadayashadii, wastinshaaqu lmaa'i waa biyaha markaa sanka la gelinaya laga soo saarayo, waxa weeye waa cidyaha iska guritaankoodii, waa faraha xaggoodan sare oo la maydho iyo meelaha ay ka guntamaan faruhu ama ay ka laabmaan oo xaggooda sarena markaa iyagana la maydho, iyo kilinkilada oo markaa la iska tifo, waxalqulcaanati iyo markaa waxa weeye timaha xubinka taranka hareerihiisa ka baxa oo waxa weeye ayagana la iska xiiro. Taasi markaa waxaasoo dhammi waxay la wada xidhiidhaan markaa nadaafad, inuu markaa qofku dushiisii iyo muuqaalkiisii sare iyo hoostiisiiba markaas uu nadiifiyo, oo wixii markaa ama urug keenayey ama waxa weye caafimaad darre u keenayey inuu iska nadiifiyo, iska fogeeyo, iska daahiriyo. Tirtiso markaa shareecadu ay nagu tirtirsaysa weye. Qodobka shanaad, alxathu calaa nadaafati turuqaat. Islaamku wuxuu ina farayaa inaynu waddooyinka nadiifinno, wuxuu ina farayaa inaynaan waddooyinka ku kaajin. Waxaa kaloo islaamku ina farayaa inaynaan wasakhda iyo nijaasooyinka waxa weeye inaynaan waddooyinka aynaan ku soo daadin iyo meelaha markaa ummadda ka wada dhexeeya meelaha la marayo. Sida xadiidka Imaam Muslim warinaya, Abu Hureyre laga warinayo, nabigu sala allahu alay slam ittaquu lacaanayni, waxaa ka dhowrsataan labada shay ee lacnada dadka keena. Qaaluu wama lacanaani yaa rasuul Allah? Rasuul, labada shay ee lacnada dadka keena waa maxay bay yidhahdeen. Qaaluu waxa aladii yatakhallaa fii tariiqi annaasi oo fii dillihim, waxa weeye waa qofka yacni suuliga ka dhiganaya dadka waddadooda ama meesha harhkooda Ay hadhsadaan, ay isugu yimaadaan, ama dee meel dugsioba markaa ay dugsadaan iyo waddada ay marayaan, qofka markaa ku xaajo gudashadiisa uu ku xaajo gudanayo weeye markaa waxaa lacnada keenaya. Markaa dariiqada iyo meelaha dadku isugu yimaadaba nadaafadeediina faraya. Waxaa kaloo islaamku ina farayaa waxa weeye inaynu nadiifinno waxa weeye guryaha iyo meelaha markaa la isugu imanayo iyo daaradaha iyo barxadaha markaa guryaha ka horeeya, in iyadana la nadiifiyo ayuu markaa waxa weeye inagu boorinaya. Weliba yani guryaha markaa hortooda iyo daaradahooda markaa hore ayuuna faraya, sida Imaamu Tabaraani Mucjam Awsadka uu ku warinayo, Sheekh Albanina sanadkiisa xasan uu ku tilmaamay. Waxaa nebigu sala alla alay slam: "Tahiruu afniyatakum", waar yacni finayadiinaas iyo markaa meelaha bannaane markaa guryihiina ka horeeya waxa weeye nadiifiya ayaa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Yuhuuddu markaa ma nadiifise oo yani wasakh bay ku dhex jireen. Inaad markaa gurigaagii nadiif ahaado, halkii looga soo baxayey iyo markaa dee xayndaabkiisa iyo wixii ku xeernaana ay wasakh ahaadaan oo xashiish markaa ka buuxo, ayadaa taasi markaa sax ma aha. Xadiid Imaamu Tirmidi warinayo isaguna waxa uu tilmaamaya arrimo fara badan oo in Allaha ayibun yuxibu ayib, Ilaahay waa wanaagsan, waxa wanaagsanna waa jecelya, nadiifun yuxibu nadaafa, waa nadiif oo nadaafadda ayuu jecelyahy, waa kariim oo karamka iyo deeqda ayuu jecelyahy, waa jawaad oo juudka iyo markaa waxuridda ayuu jecelyahy. Fanadifuu afniyatakum, yacni meelaha guryihiina banaanadoodaas iyo daaradahoodaas iyo markaa sabadooda iyo hortooda nadiifiya. Walaa tashabahuu bilyahuudi, nimankaa yuhuuddana waxa weeye ha isku shabihin oo ha isku ekaysiinina. Waxaa kaloo islaamku inagu boorinayaa inaynu waxa weeye wixii ade iyo dhib ah aynu waddooyinka ka qaadno. Waxaanu weliba ku tilmaamay shucbatun min shucabi aliimaan, laan ka mida laamaha iimaanka iyo weliba waxyaalaha markaa jannada lagu galo. Sida xadiidka Imaam Muslim warinayo, nabigu sala la alay slam uhi: "Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucb, bidcun wa sabcuuna oo bidcun wa situuna shucba." Iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 laamood ayuu yidhi. Fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah. Waxa ugu fadli badan ee ugu sarreeya waa kelimatu tawxiid, qowlu laa ilaha ila Allah. Wa adnaha imaadat ladaa can ariiq. Waxa ugu hooseeyana waxa weeye waa jidka iyo hilinka iyo meeshaa la marayo wixii dhiba laga qaado. Walxayaau shucbatu min aliimaan, xayaaga iyo xishoodkuna iimaanka ayuu ka mid yahay. Dad fara badanoo markaa dee nin laan markaa dadka muslimiinta dhibaysay oo waddada ku taallay markaa ka weeciyey, waxa weeye ayadana dee jannada ayaa lagu galay. Markaa wixii wasakh ahaa iyo wixii dadka dhibayay in waddada markaas laga qaadaa dee iimaanka ayay ka mid tahay. In markaa dee waddooyinka la wasakheeyaana waxay markaa dee tusinaysaa iimaan xumo ayay tusinaysaa, waxay tusinaysaa markaa dee dadka lacnadoodii inay keento. Waxaana laga maarmaana markaa dee guryaha iyo huteelada iyo siba kuwa cuntadu inay markaa qashinkooda meel ku basriyaan, biyaha markaa wasakhda inay markaa bullaacada u qotaan ama meelo weecsan inay ku daadiyaan. Laakiin inay ku soo daadiyaan markaa waddada halkii la marayey oy markaa qashinkii soo dhigaan oo ay markaa biyihii wasakhdaha soo dhigaan, waxa weeye waa mid aan bannaanayn. Hadday markaas cidi wax ku noqotona, waxa weeye waa miday mas-uuliyaddeeda ay qaadayaan oo markaa dee laga weydiinayo markaa aakhirana markaa dee waa ku dambaabayaan, adduunyadana waxa weye dee mas-uuliyad baa ka dhalayso. Ciddii markaa wax ku noqotay waxa weeye magdhowgoodii waxa weeye waa lagu yeelanayaa. Islaamku markaa sidaas ayuu u danaynayaa waxa weeye waxaa la yidhaahdaa nadaafadda iyo tahaarada. Sida macni heerka uu runtii halkaa ka gaadhsiiyeyna dee shareeco ka gaadhay ama markaa tashriic iyo wax bini aadmi dhigteen oo wadciyaho markaa halkaa ka gaadhay waxa weeye ma jirto. Markaa tahaarado innagoo insha Allahu tacaala gudageli doona, yani heerkaa wuxuu islaamka u gaadhsiinaya waxa weeye islaamka diinu tahaarati wanadaafa, diintii markaa tahaarada iyo nadaafadda weeye. Markaas waa inaynu ku dadaallo tahaarada iyo nadaafada, waa inaynu ku dadaallo oo waxa weeye jirhkeennu nadiif ahaado oo afgeennu markaa nadiif ahaadaan oo maradeennu nadiif ahaato oo waxa weeye dhulkeenna iyo guryaheenna iyo meelahaynu ku sugan oo dhan inay nadiif noqdaan ayaa laga maarmaana. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa khayrka iyo wanaagga iyo dahaarada inuu ina waafajiyo. Halkaa haynoogu joogo dariskeenu, wallahu aclam.